Subax wanaagsan, ii warama. Saaka waxaa ku bilowday training. Dharkayga trainingka wataa. Waa soo kacay horta, wejigaan soo dhaqday, waa soo cadisaday, waa soo shanlaystay, waa soo dabaray. Kabacdi dharkayga trainingkaa soo qaatay, moringa ayaa samaystay, canjeelana waa qastay. Sidaad aragteenba muuqaalka waxyar hordhaca oo subax waxaan qabtaa inii soo daayay. Moringa muuqaal dhan waan uga hadlay oo dhowr boqoloo kun gaaray oo viral noqdo, meel kasta tegay. So moringahan haddii aad tahay hooyo cunug yar nuujinaysa, aad iyo aad kugu fiican yahay, waa kugula tali lahaa inaa isticmaashid. Haddii aad tahay mataqaanaa hooyo uur leh, isticmaalkiisa waxyaroo ju-a ayaa ku jira, iska ilaali, ha isticmaalin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, moringa aad iyo aad u fiican tahay, fitamiinadeeda, mataqaanaa hurdadeeda, caloosida u bixisa, waxaasoo dhan. Kolley muuqaal hore ayaan uga hadlay, ku noqomaayo hadda. Marka baryahan waxaan wejigeyga u laasimay oo qaboo wejiga iiga dhigay oo wejiga dhan iiga dhigay kaaliska arag ee moringa mask, maska moringa ah oo aan samaysto. Asaga ayaana rabaa saaka inaa iiga faa'iideeyo. Maxaa ka sameeyey? Waxaa ka sameeyey natural yogurtaas. Mid alle middaa haystaa ka samaysan kartaa, qasab maaha tan hadda anigaan haysto inaa haysatid. So natural yogurt iyo malab ayaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So moringa maskahan anu waxaan ka dareemay wejigayga glowing, nadiif, qabow. Wejigayga wuu ii qaboobay, wejiga dhan wuu degay. Mararka qaar soo wejiga ku cuncunaya ma ka dareemay wejigaaga inuu mataqaanaa xoogaa dareemayo deganaasha la-aan. Wejiga dhan waa ii dego, daalka iga ba'ay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kolley aniga way anfacday moringa, adigana marso insha Allahu tacaala. Gabdhahayga reer YouTube, Snapchatna way arkaan subax kasta inaan marsado, uga faa'iideeyo. Saasaa u qasee, waa qasil camal. So maasha Allah, subax markaa soo kacdid wejiga dhac ku siiso yogurtoo qabow ku qas, wejigana marso insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kole anigu aad iyo aad ayaa ugu faa'iiday. Wax kastoon ku faa'iidan waxaan jecelahay inay adinkuna igula faa'iideen. Maanta routine ayaa noo duubayaa oo ku saabsan nadaafadda insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Musqusha ayaa isla design garay doonaa, waxyaala ayaa isla qaba doonaa. Soo dhawaada, subax wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gabdha, soo dhawaada. Waxaa u xiisteen routinekeygii, waxaa u xiisteen mataqaanaa nadaafadii. Bal maanta waa isi soo dhibay, waa ikanaa cimaamada halaygu tuuro, muuqaalka hala gareeyo, channelkan hala subscribe gareeyo. Soo subax wanaagsan oo wacan. Waxaa idin rajeynaa caafimaad qabtaan oo aad iyo aad u fiican tihiin iyo warama sii tihiin. Dharka inaan kala bixiyo, musqusha kala dhaqo, adduunyo kala design gareeyaan rabaa maanta insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlo badanaa ii yaalo, miis TV aa rabaa inaa xirxirto gabdho, miis kale rinji marsan rabay. Soo maanta shaqada waa igu badneed, Axaday ahayd. Soo Axadda howl badanaa qabanaya, wiiga waa aniga iskuul ku noqonay. Meeshaan maanta gabar aad iyo aad igu qiimo badanaa fadhisa. Gabadhaan maalinaan rabaa inaan wareysi ka qaado oo YouTube-kay ka wareysto. Waa aan ka wareysan doonaa, waa arki doontiin insha Allah tacaala maalin. Soo marka maasha Allah, maanta dharkaa kala baxsanaynaa. Abaayo ayaa ila joogto, marti ii ah. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa idinkaasa. Warka isiiya, maxaa haysaan? Iyo warama, caafimaadkiina ka warama. Islaan dharbaheedii kastuumooyinkeedii dhaqanaysa baana walaalo, xaalada aad iyo aad iigu xun. Maasha Allah tabaarak bal muuqaalka laagareeyo, laagta kordhooba oo saara. Biyo kullaan dhar ku shubaa markaa dharka dhaqaaya. Waxaan jecelahay inaan biyo kullo fara badan aan ku shubo. Soo qasaaladii hadda korkeeda dhaqaaya ayadaan tirtiray. Maanta musqushaan rabaa inaan design ka bedelo. Musqushaan waxaan u rabi lahay sawir qoraala oo musqusha ka hadlayo nadaafadeedii, waxaas ciyaalkana ay fahmi karaan. Soo waxay noqonaya biblioteega inaan tago oo soo print gareeyo oo berri ku dhajiyo. Maanta biblioteega wuu naga xirna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dharka cadcadaanka waxaa ku dhaqaa oomada dharka cad iyo oomada kale, waxyaro carfisa ayaa isku daray. Soo dharka cad ayaan gooni u dhaqay. Inta marka aan howshaan qabanayo, waxaan rabaa inaan tuujiga sii radiyo oo aan ku shubo baas aan ku shubaayo. Tuujigaan ku dhaqaa, liinay leedahay, tan kalena way carfaysaa, xoogaa ku daboolaya. Soo waxaan rabaa armaajadeyda inaan kala tootoosiyo oo wixii iga dhammaaday, haddii qubeyska ay tahay, hadday skincareka tahay, hadday tahay waxyaalaha timaha oo isticmaalo, waxaasoo dhan inaan wixii dhammaadana tuuro, wixii buuxana aan isku aadiyaan rabaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Armaajadan meesha aan dhigtay haddaa musqul leeda aad iyo aad ku anfacaysaa. Waxaana ka dalbaday dukaanka la yirahdo Yiskahan kasoo gatay, ama Soomaalidu shimbiraalay dhahdaa. Soo marka armaajo kaste inaan hagaajiyo ayay noqotay meesheeda, kabacdina aan soo saaro midkii aan hagaajiyey. Waxaas waa ritual. Soo ritualkaas maasha Allah, qubeyska xoogaa kuwa iga dhamaadayaa jira. Soo wixii iga dhamaada waa bixi, waa tuuray. Skincarekey waxyaala badan oo iga dhamaadaa jira, waa tuuray. Waa ujeedaa bisha dambe meeshaan waxaa ka dhici doona qarashka adduunku waa skincarekeyga wuu sii dhamaanayaa. Soo waxaa hadda dhaanto inaan iska soo gadgato xabad xabad, walaa haddii kale hal maraa soo gadaa inta dhaho jeeb xanuuna igu dhaco. Timahayga maalin dhowta keratin iyo protein yar oo isku jira ayaan soo marsaday markaa Sweden tegay. Soo saaloonkii aan kasoo marsaday, waxaan kasoo gata shampoo Iyo balsam aad iyo aad u fiican, meel kasta lagama helayo ugu tiri naagtu, saaloonada bisaa laga helaa. Shukumaanada wiigii saddexdii maalinba hal mar ayaan bedelaa oo aan jecelahay inaan bedelo. Wiig kuma bedelo ayaga, laakiin musqusha carpetkeeda wiigan ku bedelaa oon jecelahay inaan ku dhaqo. Soo shukumaanadeeda ayaan rabaa inaan halkaas shukumaano cusub soo saaro, insha Allah tacaala, kuwa horena aan ka qaado. Birtaas hal shukumaana saaraa iyo ka wejiga lagu tirtiranayo. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, musqushaan markaan waa grey. Musqusheeda hore beige ayay ahayd, laakiin musqushaan hadda aan degay waa grey. Tii hore la weyna egta, tanaa waxoogaa inay ka weynta umaleysaa. Waa kaasa mashiinkan waxaan kasoo gata Lidlka. Waxaa loogu talagalay meel kaste oo yoone ah, meel kastoo mataqaanaa yar in lagu dhaqo. Soo armaajada hadii wax kaaga dhagaan oo kale muluquu siinaya, dhowr af oo kala duwan ayuu leeyahay. Shaqada ayuu ii fududay doonaa. More aa mashiina isticmaalsi waa more ay shaqadaada kuu fududaato. So waxaan kaa rajeynayaa inaa muuqaalka ilaa gareedid, channelkan aad ii subscribe gareysid. Dharaa meel ku dhaqaya, musqushaana hagaajinayaa. Soo saakayna moringahii waa aniga iga soo sheekeeyay. Moringan saaka isticmaalay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Moringaha ani aad iyo aad uga faa'iiday, dad badan uga faa'iideyna way jirtaa. Soo haddaa taa hooyo nuujinaysa waa isticmaali kartaa, laakiin haddaa hooyo uur la tahay hasku isticmaali, because dhaqaatiirtu maysan cadaynin weli meelay ku caddaha, maana arkin waxa ay cunuga ka dhibayso, laakiin ma fiicno ayay dhaheen. Marka haddii waxa ay hadal galo adoo uur lana, waxaa fiican inaa iska daysid. Muraayadan ayaan dhaqayaa. Musqusha ana ilaa amarkiis musqulaha Norway muraayadaas aada u jeclaa. Musqusha baada kaar kale ama mataqaana waasada lagu qubaysto, walaalayaalo, markaa Swedenta waan kusoo kadeedmaa, ma jecli. Ana waxaan jeclaa wasaqdu inay dhulka ku daadato, biyuhu iga farragleeyaan meeshaas. Waasada ash ashaaba idilaayo aniga dhanba. Dad jecelaa jiro, laakiin ani ma jecli. Hadda kahor guri lahaan dega waa ku itixaanay, maasha Allah. Mashiinka af kalean kusoo xiray haddana. Soo waxaan ku dhaqayaa muraayada, maasha Allah, mulululuq oo siinayaa meelaha yararo girgirada ee soo mashiinkaas u dhaqa waayaabaysaa. Soo ani mashiinkan Lidlka Sweden ayaan kasoo gatay. Markasta oon fasax tago ama Finland tago ama Sweden tago, waxaan jeclaa inaan Lidl kasoo gato wax, because Lidl Norway nooguma yaalo, laakiin Sweden wuu ku yaala. Hadda muraayadeyda midda aan ku dhaqi doono arki doonto aysan kasoo gatay. Haddana tuujiga ayaa iska dhaqay, asaa iska nadiifinaya tuujiga. Soo musqushaada haddaa rabti inay kuu nadiifsanaato, wiiga hal maalin deep cleaning u sameey. Habeen kasta marka aad seexanaysana gacanta sii mar, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo way ku hagasanaa doontaa. Meel kasta waa soo dhaqay, kabacdina biyo karkara ayaan soo qaatay, waxaa kusoo shubay oon jecelaha dhulka inaan ku tirtiro saabuunta qasaalada alaabta la geliyo ayaan kusoo dhex ritay. Kabacdina musqusha ayaan rabaa inaan meel kasta oo girgira iyo dhul aan ka tirtiro. Girgiradii mashiinkan kusoo dhaqay. Musqusheedana wayba iska cusub tahaba, gurigaana dad fara badan ma joogo, dad yaraa ku nool. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaada muuqaalka weli ii la gareynin, waxaa ka codsanaa muuqaalkina ii la garey, channelkana ii subscribe gareyn. Yaa musqusha ila jecel inuu design garay? Ani ilaa amarkiis gurigeyga laba meeloo, jikada iyo musqusha, aada uga fakaraa, waana jecelahay inay nadiif noqdaan. Anyway, saan ayay musqusha kusoo baxday. Shukumaanaas oranjiga ayaan saaray. Carpetka dhulka dhigaana waa cadaan weyda. Shukumaanada aniga ayaa gaday, laakiin way iga dhamaadeen. Hadda waan soo celi doonaa, because aniga ayaa nafteeda ugu baahan shukumaan noocaasa. Waan waaye meeluu yaalo oo sidaas naacim u ah, haddana u ballaaran. Soo markaan waxyaalo badan ayaan kusoo dari doonaa businesskayga. Raqiisinaya alaabteyda ku jirtaa wiigan. Hadda alaabo u baahan tahay guryaha, carpetyo, daahyo, roogag, barkimo, go-yaasha caruurta, waxyaalo badan ayaan gadaa. Soo haddaa u baahan tahay waa iga heli kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamda Home Decor. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa gareeda, channelkeena iyo subscribe. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya. Musqusha anigaaba ka helasay kusoo baxday. Keliya waxaa iga dhimay inaa hal sawir aan meeshaas saaro. Soo markaan waa ujeediin, muraayadii musqusha ayaan tirtirayaa. Mashiinka aan ku tirtirayna waxaa kasoo gatay dukaanka Lidlka inishian kasoo gatay. Lidl Jarmalka ayaa laga leeyahay, waana dukaan ku yaala Sweden iyo Scandinavianka, meelo badan uga yaala, laakiin Norway kuma yaalo. Haddaba kasoo sheekeeya gabdha musqusha, gabdhahayga reer Soomaaliya, musqulahaas ay u hagasatiin. Muuqaalka ilaa garay intaa muuqaal kulmeena, bye.